Halkani waa suuqa magaalada Qardho. Waxaa maalintii afraad socota nadiifinta wasaqdii ay ka tageen daadadkii 27-kii bishii hore Qardho ku dhuftay. Guddi hoosaadka gurmadka Qardho oo uu madaxu yahay wasiirka howlaha guud oo qaabilsan bilic soo celinta magaalada ayaa shaqada halkan ka wada. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Karkaar, Aamine Muuse Boqor, oo iyana Daljir kula hadashay goobta shaqada nadiifinta ay ka socotay, ayaa uga mahadcelisay cid walba oo magaalada Qardho u soo gurmatay.
Waxaan ahay guddoomisada ururka haweenka gobolka Karkaar. Intaana la shaqaynaysaana waa gabdhihii ururka haweenka gobolka. Waxaannu halkan u taagannahay inaannu dalka iyaga dadka iyaga ugu shaqayno volunteer. Masuubadii yarayd oo halkan ka dhacday inaannu la qaybsanno cayrnimadii iyo dhibaatadii iyo maarata dadka shacabka iyo dhibka ku dhacay waannu halkan u taagannahay. Waxaannuna halkan u mahad celinaynaa dowladda Puntland, madaxweynahayaga Puntland iyo dowladdiisa, sida quruxda badan oo sharafta badan oo ay noogu soo gurmadeen oo ay maarata meel kasta farta u geliyeen oo meel kasta hawl uga wadaan oo xaalad degdega arrintaas ay ku qabteen, si aan weligeedii alleh la isugu soo gurman bay noogu soo gurmadeen, iyaga iyo qolada federaalka iyo qolada gobollada kaleeto, iyagana waa u mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar oo sidoo kale guddiga bilic soo celinta Qardho ka mid ah waxaannu kula kulannay isagoo shaqada bartamaha uga jira xilli la nadiifinayey bartamaha suuqa magaalada Qardho.
Hore waa ku guulaysanay, waana furnay bakhaaradii iyo dukaamadii ganacsiga iyo suuqii ganacsiga waanu furnay, laakiin waxa dhiman luuqyadii kale iyo dariiqyadii kale oo waxa weeye ciidda ay biyuhu keeneen ma ahayn ciid xadadkeeda la dhammayn karo, laakiin waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa inaannu maanta ama berri berri iyo 2 beri ka bacdi ama 3 beri ka bacdi inta macquulka ah oo ah inaannu ka dhammayno. Laakiin waxa weeye ciidda tan soo fadhiistay meeshu waxa weeye ciid 2 beri iyo 3 beri iyo 5 beri iyo 10 beri lagu dhammayn karo midna maaha. Laakiin kolley waxa weeye waan ku tala jirnaa, waana naga dhowdhowdahay, waana naga dhowdhowdahay insha Allahu tacala. Hadda ishiina idin macallina sida wax u socdaanin iyo sida howlu yihiin oo waa aragtaanin.
Maxay idinku qaadatay inaad hadda iminka suuqa furtaan? Hawshaas intee idinka hadhsan?
Wallaahi hawshu baaxadeedu ma yara, laakiin shanta beri oo aannu ku jirnay waxaannu furaynay, awoodda waxaannu saaraynay meelaha ganacsiga sidaan idiin sheegay oo dadku ay ka ganacsanayeen, waayo waxa qoyay raashinkii, waxa qoyay daawadii, waxa qoyay qalabkii kale ee dhismaha, wixii alaab ah oo aan burburayay oo dhan biyuhu ka adkaayeen bannaankaa la soo dhigay. Intaasaa waxay qaadatay. Horta waxaannu awoodda saarnay inaannu marka hore aannu waxyaalaha uraaya oo dadka dhibaatada caafimaad darrada ku keenaya inaannu qaadno, oo ay ka mid tahay daawadu, oo ay ka mid tahay raashinku, oo waxyaalahaasi ka mid yihiin. Kabacdina waxaannu hadda ku jirnaa ciiddii iyo qashinkii dariiqyada. Waxaannu ka fujinnay ciid aad u soo karorantay oo baaxad leh. Ciiddaas kabacdina haddana waxaannu dhammaynay waxyaalaha aan idiin sheegay oo ahaa raashinkii iyo daawada uraayey. Haddana waxaannu ku soo noqnay luuqyadii kale ee ciiddu tuunsanayd. Ciidduna haddee wax la dhammayn karo maaha.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud oo warbaahinta kula hadlay halka ay shaqada ka wadeen ayaa sheegay in ay muddo kale oo maalmo ah ku qaadanayso inay sidii hore magaalada ku soo celiyaan.
Runtii waa ujeeddaan suuqii bartamihii geedka caanaha mar labaa taagannahay oo weli dhammaan lahaa. Afartaas intaas suuqa ah baan ku dhex jirnay, afartaa beri intaas suuqa ah baan ku dhex jirnay. Dhibtii ka dhacday Qardho baaxadda ay leekayd waa garan karaysaan. Weli wax marka dhow ma ahan. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa shirkadaha gurmadka qaybta ka ah oo dhismaha ama real estate-ka sameeya, sida shirkadda Amal, Meecaad ama Golis. Shirkadahaasoo arkaysaan gaadiidkan waaweyn Garowe ka keenay oo ku deeqay in lagaga shaqeeyo nadaafadda magaalada. Nadaafadduna meel wanaagsan bay maraysaa, si fiican bayna wax noogu socdaan.
Waa hagaag wasiir, intee in leeg bay qaadan kartaa howlgalkaniba qiyaasta haddii aad kaashataan injineeradiinna iyo idinka wasaarad ahaanba?
Qaybtan aan hadda ku jirno maaha qaybtii injineeriyada, waa qaybtii bilicda magaalada, bilic soo celintii magaalada. Runtii 5 beri hadda aan ku jirnay suuqa waxaan dareemi kardhaan wakhtiga iyo inta ay leeg tahay. Waxaan rajaynaynaa 5 beri oo kale in ay qaadan karto in shaqadaanu dib magaalada isu socodkeeda si caadiga u noqdo. Qorshahaanu 5 beri baan qorshaynaynaa insha Allah inuu noo hagaago.
Waayahay, wasaaradda howlaha guud ka ahaan iyo dabcan hay-adaha idin hoos yimaada, xaggee maraysaa howlishii qiimaynta iyo xalka waara si aysan daadad noocan usoo noqnoqdeen?
Aad baa mahadsan tahay. Naftigeedu meel wanaagsan bay maraysaa. Injineeradii baa qaybtaa u qaabalsan technicalka ahaa oo wasaarado badan isugu jira. Maaha wasaaradda howlaha guud keliya, waa wasaaradda deegaanka, wasaaradda tamarta iyo macdanta, hay-adda waddooyinka, wasaaradda howlaha guud, Dhammaantood waxay ka shaqaynayaan sidii mustaqbalka magaaladan ay noqon lahayd dhanka roobka. Haddii roob dambe yimaada, see loo geliya? Marka taas waxaan ka sugaynaa injineeradu markay noo soo gudbiyaan faahfaahinta.
Saamaynta daadadkii 27-kii bishii hore habeen Talaada soo galaysa ku dhuftay Qardho ayaa barakiciyey inta badan magaalada, isku midna ka dhigay ganacsadii heerkoodu hooseeyey, kuwii dhexe iyo kuwii ganacsigoodu meel sare ahaa. Waxaana dadkaasi ay hadda la daaladhacayaan nadiifinta iyo maaraynta wasakhdii ka dhalatay roobabkii. 48,000 oo qof ayaa daadadkaasi barakiciyeen, waxaana qaxooti noqday 3,500 oo qoys. Waxaana socdo dadaallo lagu caawinayo dadkaasi sida ay u kala nugul yihiin. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Raadiyo Daljir, Qardho.